Awalaha waxaanu mahadcelinaynaa Allaha weyne mahad leh. Marka labaad, guddida halkan noogu timid iyo maamul goboleedka Waqooyi Bari ee noo soo dirayna waanu mahadnaynaa. Waa deeq bay noo wadaan, waxtar oo dhan bay noo wadaan. Waa maamulkayagii oo curdina maxaa nooga yimid, waanu ka guddoonnay insha Allah bidmillaahi kariim. Guddiga ay noo sideenay waanu ka guddoonnay, maamul ahaanna waanu uga mahadcelinaynaa, ka guddi ahaanna waanu uga mahadcelinaynaa sida ay noogu soo simeen haddaanu nahay deegaamadan Hadhwanaag, magaalada Hadhwanaag.
Horta waftiga nooga timi Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari ayaanu soo dhaweynaynaa oo uu hogaaminayo maayirka Boocame, Mahdi Rashaad Sheekh Cali. Aad ayaanu soo dhaweynaynaa, iyo Siciid agaasimaha Ciise. Waftiga ay hogaaminayaan waa soo dhaweynaynaa. Waxaanu kaloo aanu sheegaynaa dee baahidii waa sheegnay oo wixii deegaanka ka jira iyagoon baan ka suganaa inay warbixintaas ay geeyaan oo u geeyaan maamulkii. Baanu ka rajeynaa insha Allah wixii jira, baahida jirta miyi iyo magaalaba.
Waa salaamayaa deegaanka Hadhwanaag, guddoomiyaha degmada Boocame iyo guddoomiyaha Hadhwanaag iyo dadkan halka isugu yimi dhammaantiin. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ah guddidii ka soo ambabaxday magaalada Laascaanood oo ka socotay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, anigoo ah guddoomiyaha guddiga abaaraha ee deegaankan, halkan maanta waxaanu ku guddoonsiinay biyodhaamintii aanu ka sidnay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan ku wareejinay deegaanadan naloo soo idmaday, qoondadii loo soo qoondeeyey baan ku wareejinay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay loo qaybiyo sidii loogu talagalay dadka tabaalaysan ee u baahan, si Ilaahay dartiisa ee loo qaybiyo, loo gaarsiiyo.
Maamulka iyo odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Hadhwanaag. Maanta taariikhdu waa 22-kii bishii labaad 2026. Waxaanu idinku nimi safar isugu jira qaybinta biyodhaanka ay dowlad goboleedka Waqooyi Bari ugu talagashay degmada Boocame iyo deegaamada hoos yimaada. Sidoo kale waxaanu wadnay kormeer iyo indha-indhayn loogu kuurgalayo xaaladda abaareed ee deegaanka ka jirta. Waxaanu rajaynaynaa dadka deegaanka iyo guddidooda oo ay culimmadu hormuud iyo buddigo u yihiin si ammaano iyo hufnaan leh, lana tixgelinayo mudnaanta sida loo kala jilicsan yahay, in gargaarkaas ay dowladduna soo gaarsiisay loo qaybiyo. Waxaa kaloo jira isku tashi dadka deegaanku ay wadaan oo ay garwadeen ka yihiin guddida abaaraha ee heer deegaan degmada Boocame. Insha Allahu tacaala iyagana wixii maaragtay ka soo baxa, haddaan maamulka degmada nahay waa idin soo gaarsiinaynaa si cadaalad iyo hufnaan leh. Idinkana waxaa laydinka rabaa gargaarkaa lasoo qareemo inaad maaragtay si xilkasnimo leh oo ammaano leh aad u maaraysaan.